Saakay Axmed Madoobe wadnaha ayuu farta ku hayaa. Macirka ayaa lagaa soo gelayaa mise dhulka? Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo aad ayaa loo adkeeyey. Xubnihii mucaaradku waxay diyaarsadeen qoraaladii ay ugu hambaliyeen lahaayeen Axmed Madoobe. Doorashadu way bilaabatay, xaaladuna waa ay ka duwan tahay sidii ahayd maalmihii lasoo dhaaf. 2019 iyo 2024, farqi noocee ayaa u dhexeeya Axmed Madoobihii halka markaasi joogay iyo Axmed Madoobaha maanta? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, sii share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentigu. Adigu laftirkaagu haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Axmed Madoobe, doorashadu ma dhicin laakiin uu sii hambaliyay, isaga ayaa madaxweynaha. Haddii aad kasoo horjeedasa waa baab kale iyo sidoo kale fikir kale oo gooniya. Saakay waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana bilaabmaya doorashada iyada oo lagu wado in si cad loo doorto oo aan gambasho lahayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynahana dhicin ee Jubbaland. Doorashadu waxay kusii qulqulayaan xildhibaanadu hoolka doorashada. Axmed Madoobe waa uu diyaarsan yahay, isaga ayaa isku caano shubanaya. Saddex musharax ayaa kula tartamaysa, laakiin saddexduba waa malxiisayaal, isaga ayaa wato oo ma ahan ama kuma jiro hal nin uu ka cabsanayo. Codadka xildhibaanada badankood waxaa heli doona Axmed Madoobe. Natiijaduna waxay kusoo bixi doontaa in kaalinta koowaad uu galay Axmed Madoobe, kaalinta labaadna musharax kale uusoo dhawaaday, halka laba musharaxna codad yar ay heli doonaan. Sidaas ayay doorashadu u dhici doontaa, welina lama gaarin. Waa jiliinka ka taagan doorashada Jubbaland. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ah, ma dhibaato ayaa dhici doonto? Dowladda Federaalka Soomaaliya cabsi weyn ayaa laga muujinayaa, Jubbalandna wadnaha ayay farta ku haysaa. Haddii doorashadu ay dhacdo, waa xaqiiq in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin, aysan taageeri doonin oo ay kasoo horjeesan doonto. Xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay diyaarsadeen qoraaladii ay ugu hambaliyeen lahaayeen Axmed Madoobe. Waa ay usii qoran yihiin, keliya waxay sugayaan natiijada. Waxaana hadda qoran qoraalkii ay soo dhigi lahaayeen oo ay mar hore diyaarsadeen. 2019-kii sidan oo kale ayay xubnaha mucaaradka oo horboodaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarsadeen qoraalka, iyagoo og in Axmed Madoobe uu soo baxayo. Malxiisayaal ayuu watay, kuwaasi oo doorashada kaga qaybgelay, laakiin markaasi Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa. Wadna xanuun ayay ku rideen, waana uu ka soo horjeestay, laakiin way baxeen, diyaarad ayay qaateen, Kismaayo ayay ugu tageen, waana ay usoo caleema saareen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ah, hadda ma 2019 ba mise waa 2024? Keliya waxaa isbedelay waa kursiga qofka ku fadhiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa baxay, Xasan Sheekh ayaa yimid, laakiin sanadku waxa uu u egyahay 2019 oo mucaaradkii ayaa u hambalyanaya Axmed Madoobe, garab taagan halka shalay ay garab taagnaayeen. Lama oga in Farmaajo uu hambalyeyn doono iyo in kale, sababtoo ah markii guddoonka baarlamaanka la doortay iyo xildhibaanaduba kama uusan hadlin, waa uu ka aamusay. Laakiin waxaa u hambaliyeeyey Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnaha mucaaradka saddexdaas ayaa ugu cadcad. Saddexduba waxaa la dhowraya inay ka qayb galaan caleemasaarka marka uu soo baxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waad isweydiinaysaa sababta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu usoo baxayo oo aan u leenahay doorashadu waa wax isagu uu diyaarsaday, meel uu ku shubtay, sidaas ayuuna kusoo baxayaa. Jubbalandna markii saddexaad ayuu rabaa inuu hogaamiyo, laakiin aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la dhowrayaa iyo beesha caalamkuba. Ciidanka ATMIS indhaha ayay ka eeganayaan oo gacanta ayay ka taagteen, waxaana ay sheegeen in dhexdhexaad ay ka yihiin arrinta doorashooyinka ee ay isku hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, balse waxay ugu baaqeen inay xaliyaan khilaafaadka ka dhexeeya. Axmed Madoobese shalay waxa uu ballan qaaday markii uu khudbadda musharaxnimo jeedinayay in markii la doorto uu la wada hadli doono ama la fariisan doono dowladda Federaalka Soomaaliya, miiska uu la tegi doono, isla markaana uu weydiin doono dhibaatada dhexdooda ka taagan, uu xallin doono. Maanta ayayse ku fiican tahay in la xaliyo ama maanta ka hor ayay ku fiicneed in la xaliyo? Axmed Madoobese waa madaxweynaha Jubbaland, aan u hambalyeeno inta taageersan, inta kasoo horjeedana waa iyagu iyo aragtidooda. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa iskuma jeeday ayaa islaamka laayay. Dadkiisii u dhowaa, weliba jufo-hoosaadkiisii ayaa isdilaya, isbarakiciyey, guryihii laga gubay. Isaga waxaa loogu eedeynaya in dagaalku uu qayb ka yahay, haddana dad aan isaga mas-uul uusan ka ahayn ayuu ka hadlayaa colaadooda. Haddaba muuqaalka ee la daawo.
Taas waxaan leenahay hala joojiyo isdilka dadka qaraabada, hala joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle, dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Raggaa arad ku baabeen, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaarha nooga maqan.
Qofka hadlaya waa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu matalaa beeldhan. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay, qayb ka mid a jufooyinka isaga uu matalo ayaa isku dilay deegaan hoostaga Caloolweyn oo iyana hoos tagta degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada jufaba isaga ayaa matalaad ahaan xildhibaan u ah, labaduna waa isbarakiciyeen. Jufo ka mid a jufadii meesha degneed ayaa guryihii laga gubay, la qaxiyey, la barakiciyey. Kaaga daran ee xilligii la qaxinayay waxa ay ku eedeeyeen Xildhibaan Xaadoole in uu isagu qayb ka ahaa dagaalka oo uu hubeynayay jufada kale. Laakiin maanta waxa uu ka hadlayaa dagaal ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, meelo kale oo ka madax bannaan oo isagu uusan mas-uul ka ahayn. Maxaa kuu diiday, xildhibaan, dadkaaga inaad xaliso, dagaalkoodu inaad dhammayso, in jufooyinkii adiga aad matalaysay inay kugu eedeeyaan in dagaal aad hurinayso, dhaqaale aad ku bixinayso, qarash aad dhiibayso si dadka kale ee aad matasho loogu dilo? Taasi ayaa meel kuu taallo. Maantase waxaad ka hadlaysaa waxaan shaqadaada ahayn iyo meel aan la joogin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xildhibaanka lagu haysto waxaa ka mid in lagu eedeeyey in uu hubeeyo jufooyinka hoose ee isagu uu matalo si ay u dilaan jufooyin kale oo isagu uu matalo. Taasna waa wax aan weli dhicin ama Soomaaliya aan ka dhicin. Inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka jufo ahaan dadkay matalaan waa ay ilaaliyaan, kan ugu yarna dhibta ayuu u diidaa, yuusan waxba u qaban. Laakiin xildhibaankan waxaa lagu eedeeyaa inta badan inuu hubeeyo beelaha iyo dadka uu matalo qaarkood, gaar ahaan kuwa isaga jufo ahaan u xiga, isaga oo raba inay dilaan jufooyinka kale. Xildhibaan Xaadoole 3 sano ku dhowaad waxa uu ku suntan yahay inuusan waxba u qaban dadka uu matalo, in uu dhibaato weyn u geysto dadkiisa, in jufooyinka uu matalo dhibaato weyn ay ku qabaan. Sidoo kale xildhibaanka haddii run uu sheegayo, dad isaga uu matalo ayaa laga soo barakiciyey kana soo qaxay deegaanka lagu magacaabo Koogaar, halkaasi oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Hal mar xitaa inuu wacay dadkaasi ma uusan dhihin sidee wax idin yihiin, iska dhaaf in dhibaatada uu la qaybsado ama xitaa dagaal beeleedka haysta uu xalliyo. Laakiin maanta waxa uu ka hadlayaa qabaa'ilo kale oo isdilayo, dad ayuu eedeynayaa. Soomaalidu ayaa horey u tiri, tiisa daryeele ayaa tu kale ku darsada, sababtoo ah tiisa ayuu ka maqan yahay xildhibaanka. Dadku matala dhammaantood caqabad ayaa haysata, jufa jufa ayay isku dilayaan, dhibaato ayay ku qabaan siyaasadda, ma haystaan matalaad dhaba, waa ay ku liitaan meel walba oo siyaasadda ka mid ah, waxay ku liitaan deegaanadooda in horumar ay ka sameeyaan, Hirshabelle haddii ay tahay, haddii gobolka Banaadir ay tahay. Intaas oo dhan ay jirto ayuu xildhibaanku indhaha iska tiray 3 sano oo uu xafiiska joogay. Maantana waxa uu taagan yahay dad isdilayo ayaa dad kale uu ku eedeynayaa.